Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, kusoo dhawaada channelkayga. Maanta maxaa idiin sameeyey? Waxaan hortiina ka muuqda maxaa waaye? Dad badan waa garanayaan, laakiin dad badan ma garanayaan sida loo sameeyo. Channelka subscribe ii saar, aniga ku tusahay kaa qabtiraayo. Waxaa u baahan tahay food color, sonkor iyo bur iyo saliid bes, iyo weelka foornada ku gashan lahayd. Sokorta marka waa lasoo shiidayaa. Koob sokora, qiyaasta waa koob sokora iyo 2 koob oo bur ah iyo koob saliid ah bes. Intaa bisa u baahanta, qiyaasta waaye, kamana yareyn kartid, kamana badan kartid. Yacni hal koob bur ah haddaa samaysatid, waa inaa hal koob oo koob haafkiis oo sokor ah waa inaa ku dartid iyo koob haafkiis oo saliid ah. Markastana sokorta iyo saliidda isla egyihiin. Halkaa waxaa kusoo shiitay koob sokor ah, 2 koob isla koobka laftirkiisa burka kusoo cabirtay, koobka laftirkiisaana ku miis saliidda ku cabiranayaa. Markaas aan saliidda kusoo shubo, hal koob oo bur ah iyo hal koob oo sokor ah hadda halkaas iigu jira. Koobkan saliidda ana waa u geynayaa. Markaas waxaan ku sameynayaa burka kaleeto dusha uga soo dardarsanaya. Waxaan rabay inaan wax iska reebo, laakiin maba ka reebinba, waa ku wada daray, because qiyaasta waa inay saas iskula ekaato. Haddaa ka reebtidna wuu kaa jilcayaa, haddaa bur kale kusii dartidna wuu kaa adkaanaya. Hadhowto burkii burbur zaaid uu kaa noqonaya. Ilaan waxa waa icun, icun baa la dhahaa magaciisa. Waa sidoo buskudka oo kale, laakiin wuu ka sokor badan yahay, wuuna ka jilicsan yahay buskudka. Burbur waaye because sokortiisa isaga waa lasoo shiiday, ukun iyo caano iyo wax kale dad dhan ma lagu daraayo. Marka qaadadana soo qaatay ballaaran, waa ku walwalaaqaya. Waa ujeedaa sokortii iyo saliiddii iyo burkii hore marka isku walaaqay, bur kaleeto haddana kusoo darsaday. Allahumma salli calaa nabiyina Maxamed. Ilaah noo barakeeyo, annagana Ilaahna barakeeyo nafteena. Waxaa idiin waday adkaar sabaaxiga, adkaar ka mid ah oo aad iyo aad cajiib u ah, subax walbana inaa akhrisatid ay muhiim tahay. Iyo subaxdii markaa soo kacdid, waxaa ka mid ah laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu, huwa calaa kulli shayin qadiir. Waa adkaar aad iyo aad cajiib u ah oo weyn oo Ilaahay lagu weyneynayo, oo maxay ahayde Ilaahay xaqiisa aa ku sheegaysid, Ilaahay kuuma shariik yeelayo baad leedahay. Maalintii 100 jeer inaad ka akhrisatid baa qoran. Inta aan burka qasanayo baan ducadana akhrinayaa, yacni inuu ka faa'iideynayaa. Ducadaas waxaa waaye: laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu, huwa calaa kulli shayin qadiir. Hal mar baad dhahaysaa markaa caajistid. Subaxdii markaa soo kacday 10 jeer baad dhahaysaa. Maalintii oo dhanna 100 jeer baad dhahaysaa. 100 jeer marka aad dhahdid, waxay ka dhigan tahay adigoo xoreeyey 10 qof oo addoon ahaa, adigoo xareeyey, adigoo xoreeyey bay la mid tahay. Sidoo kale waxaa lagu qorayaa 100 xasanaad. 100 jeer markaa dhahdid, 100 xasanaad baa lagu qorayaa. 100 sayi-ana oo xumaan ahna waa lagaa tirtirayaa. 100 dembi oo aad lahayd baa lagaa tirtirayaa. Waxayna kuu noqonaysaa xirsi xir maalintaada ilaa gabalka uu kaaga dhacayo. Sidoo kale maalinta qiyaame ma imaanayo qof kaa fadli badan ducadaas markaad akhrisay 100 jeer maalintii. Qof intaasoo kaleta akhriyey ama intaa in ka badan akhriyey mooye, qof kaa fadli badan ma imaanayo maalinta qiyaame. Waa xadiis saxiixa, Saxiix Bukhaari weeye. Sidaasayna soo wariyeen wadaadaduna ay noo sheegeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aan dib ugu laabto burkaygii iyo sokorteydii iyo saliiddii. Markaan isku soo qasay, waa kana, si fiican baa isku dhexgeliyey, sidaasuuna ii noqday. Waan ujeedeen sidaa wax walba yeelayay, sokortii iyo wax walba sidaa iskugu soo darsaday, waa ujeedeen. Hadda waxaa la gaaray xilligii aan saxanka soo saarsaaran lahaa oo aan u diyaarin lahaa inaan foornada geliyo. Maadaama koobkayga uu weynaa, saliidda ayaa iga badatay oo yacni xoogaa saliiddu way ku weyneyd koobka. Koob yar oo koobka shaaxa lagu shubto oo dhegta leh buu ku fiicnaa in lagu wada cabiro, markaas way isla ekaan lahayd. Laakiin burka iyo saliiddu isku qiyaas ma ahan, mar walba saliiddaa badanaysa. Sacab buraa kusoo darsaday oo ku adkeeyey sidaa ujeedeen. Marka waa kaasaa, si fiican ba haddana isku dhex gelinayaa. Ilaahay kuuma samtarnaadee. Waxaan soo qaatay marka saxankii. Saxanka saliidna ma marin, burna ma marin markii kow, because bahalkan isaga saliid lagu qasay oo saliidii baa kasoo baxbaxaysa. Isaga iyo buskudkii waa isku mid. Saliid hadda markaa saas u qabatid, saliidda baa kor kasoo marmaraysa oo saas oo kuuskuusay. Calaacasha saas ugu ballaarinaya.
Waxaa tartiib uga dhigay, inkastoo fiidiyowga aan speed ku furay oo fiidiyowga wuu dheeraa, 20 daqiiqo ahaa, waa soo gaabiyey. Xabadda koowaad markaa saas u saaray, waxay ila noqotay dee inay ballaaran tahay. Marka furka caagada saddexlaha oo saliidda lagu keeni jiray baa lagu jaraa, laakiin furkaas aniga ma haysanin. Furka masaasadayda baan soo qaatay oo aan ku jaray. Markaas asaguna wuu ballaaran yahay, wuxuu la egyahay furka caaga saddexlaha afkiisa, wuuba ka weyn yahay xoogaa. Marka sidaas quruxda badan buu kugu jarmayaa oo isla eg. Waa kaas, si qiyaas ah buu noqonayaa. Kuuskana dee gacantaada ku qiyaasanaysa. Hadda waa ujeedaa, marka soo qaado, markuu ila weynaado xoogaa waa ka jarayaa. Inta hadday caadi tahay waa taasaa. Labada calacalood baa saa iskugu nabaaya. Yacni qofkii aan horey u sameynin si uu u barto oo la qabsado baan maxay ahayd tusaa. Laba calacalood baa ku cadaadinaysa si uu maxay ahayd buurnaanta badan iyo qalqalooc ay uga bao. Marka u dambeysana furkaasaa ku jaraaya. Furkii markaan ku jaro, hadda xabadda saddexaad baan marayaa. Haddana mar kaleeto waa iska damiyey kamarada, haddana waa soo furtay. Waa kasaa xasil dadka ugu celi, because marmar dhexda ka dildilaacay. Waa kasaa marka saas iskugu cadaadisid oo uu kala ballaarto, wuu qarqarxaya, wuu kala cararaya, inuu kala cararo isku dayaya. Marka waa inaad isku celcelisid oo geesaha kasoo celcelisid oo yacni aad nidaamisid, quruxdiisa aad soo muujisid. Markaas furki baan ku jaranayaa. Furkana waa ujeedaa intuu la egyahay. Wax qiyaas intaasoo kaleeta ah baad raadsanaysaa. Haddaa weydidna dhib ma lahan. Kuuskii markaas xabadii koowaad aan sameynayay oo kaleeto, saasaa instructionka u raacaysaa oo yacni sidaas oo kaleeta u sameysanaysaa. Haddii fur aa ku jari kartid aa weydid. Sidoo kale waxaa ku jari kartaa furka canjeelada lagu dubto, dhibiqa canjeelada miyaa la dhahaa, fur canjeela waa la dhahaa. Markaasaa ku jari kartaa. Sidaasaa kusoo sameynaya oo kusoo dhameynayaa. Fiidiyowgana maxay ahayd wuu dheeraa walaa, waa soo gaabiyey. Marka dee waxaa isiri dee haddii la baranayo wixii dad baa baranaya soo maaha oo dhahayo waxaas na soo bar, waxaas noo soo samey. Marka sida qofka u daawado wixii fiidiyowgana waa dheeraan saa'idana ma laga dhigayo. Wax yariis ana haddii laga dhigo dee boobsiis ana wuxuu noqonayaa qofkii ma fahmayo wax seebuu ahaa. Fiidiyowgana maanta dhan kusoo celceshta bay noqonaysaa. Marka waa kaasa xabaddan waxay isku dayday inay ila dagaasho oo maxay ahayd qarqarxdo. Haddana waa isku celceliyey. Saasaa kusoo dhameynayaa. Saxaabe, fiidiyowga markii hore waan jaray. Markaan burkii soo dhameeyey, dee cunkii aan soo saarsaartay saxankii, waxaan samaystay baan kamarada dib ka daartay. Xabadii u dambeysay baan hadda sameynayaa. Waa taasaa, sida kuwii hore unbaan usoo sameeyey. Saasaa calaacasha ugu nabnabaysaa, geesaha iskaga celcelinaysaa. Hadday qarqarax yeelato haddana saas u balbalaarinaysa. Inay buurbuur zaa'id hadhowto soo noqotana lama rabo, khafiif zaa'id inay noqotana lama rabo, dhexdhexaad. Sida jabaatiga. Jabaatigan xoogaa way ka culus tahay adigu, sida bur mandaasiga oo kaleeto. Waa kana marka saxanka dhinacaas burka waxa uga marmariyey waa shaki, waxa isdhahay amay maxay ahayd hadhowta uu ku dhegdhegaa saxankan. Marka hadaa bur marisid iyo haddii kaleeto waa caadi, because asaga saliid leh. Haddii aada bur marinin iyo waxba haddaada marinin ma ku dhagaa. Sheyga kaleeto aa u baahan tahayna waxaa weeye cudbiga dhagaha, food colorkii oo aan biyo yar kusoo qasay. Biyaha aan kusoo qasayna biyo aan toos ugu shubay ma ahayn, calaacasheeda biyaha ku shubtay, waa iska daadiyey. Markii calaacasha biyaha ka daadisid, wax yara kusoo haraya, dhibic dhibic soo markaasoo dhibdhibcayso, dhibicdii baan ku dhibciyey kalarka ku qasay. Maxay ahayd, cudbigii baan soo qaatay, meesha suufka leh baan saas ugu warwareejiyey, dhibic dhibic baan u saarayaa dusha. Waxaana ka taxadarayaa inuu yacni dhibic kaleeto ay iiga dhibicdo, because dhibicdaas dhexda bisa laga rabaa, qurux qurux uu kusoo baxayaa. Inuu isku wada ekaado lama fiicno. Icunka wuxuu uga duwan yahay buskudka waa dhibicdaas dhexda laga saaray iyo maxay ahayd sokor iyo bur iyo saliid bes inuu ka samaysan yahay. Dabkana waa loo yareeyaa, dabka hoosta zaaid baa loogu yareeyaa, hoosta besaana laga dubaaba. Haddaa xitaa dhuxul ku dubanaysid waa caadi, dabka maxay ahayd hoose unbaa kuu dubaaya. Inaad korka sida keegii doolshaha loo sameynayo inaad dusha dhuxul ka saartid ma u baahna, hoosta unbaa ka saaraysaa. Saxan ama digsi yar baa ku guranaysaa, hoosta unbaa ka saaraysaa. Foornada waa soo geliyay, foornadeeda waa Fahrenheit 350 bay ahayd, laakiin waxay ku fiicnayd 330, 320 in loo geeyo. Haddaa degree ay tahayna foornada aad ku sameynaysid 180.
Baa noqonaysaa 350 kuwa 180 degree. Maxay ahaydey, 180 inaa ka hooseysid, 150, 130 aa ku samaysid baa fiican. Intii u dambeysana waa kana, saxan kaleetaa kusoo gurtay. Xabadda yarta u dambeysa fur laguma jaraayo dee, iyada waa intii yareeda u dambeysay. Marka saas unbaa u siinsimayaa, waan saarayaa. Food colorkiisi baan dhibic dhibicda ugu yeelayaa, foornadan gashanayaa isagana dee hadhowto dabkii intii oo kaleeto unbaan ku dubay. Maxay ahaydey, howlo badan baa isku hayay. Markaas xoogaa saaid buu iiga soo guduud. Inuu saaid u guduuto ma fiicna, waxaa la rabaa wixii isagoo cadcadaan inuu soo baxo, laakiin haddeer ma xumo. Waa kaasa xoogaa yar basalka ka guduutay. Iyadana waa caadi, waa wax la cunayo, gurigeyga unbaa u samaystay, maasha Allah. Waa kana colorkii baan dusha kasoo saarsaarayaa. Allahumma salli salli calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka food colorkii aan tartiib buuba noqday videogan, laakiin saasoo tahay speed baa ku furnaa. Food colorkii markaan soo saarsaarto, foornadan gelinayaa, dabka intii oo kaleetaan ku dubayaa. Markuu kasoo baxana saxan baa kusoo diyaarsanayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, siduu kusoo baxay waa arkaynaa dee. Videoguna like ii saar, subscribe saar channelka, videoga asxaabtaada iigu share garee. Sidoo kaleetana commentiga wax un noogu soo qor, saliga nabiga noogu soo qor, maasha Allah noogu soo qor, Allahu akbar kusoo qor. Wax kasta duco haddaa soo qortay ajar baa ka helaysaa. Markuu qof soo galaba commentiga wuu akhrinaya, adigna ajar baa kuu socda. Maasha Allah tabaaraka Allah, siduu kusoo baxay dee waa kaas, waa arkaysaan. Saxan xoogaa dhuuban baa kusoo gurtay. Maasha Allah, waa kaasaa dee intaas ii noqdo. Waa 2 koob oo bur ah iyo maxay ahayd qiyaastii aad arkayseen. Halkan xabadan waxaan soo qaadayaa, xabadan aan soo qaatayo waa kala jebinayaa dee, saasa u kala jebiyey. Channelkana waxaan kusoo qoray meesha videoga intii ka horreysay intan ii saar baa kusoo qoray. Subscribe-ta, like-ta, share-ta iyo commentiga ha naga ilaawin. Marka siduu u kala jabayaa ku tusaayay, si qurux badan buu kusoo baxay, siduu u burburaayo waa burbur. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa mahadsantihiin dhammaantiin.